Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrinta la dagaalanka ayaxa way socotaa, waxaana ka shaqaynaya tiimanka la dagaalanka ayaxa, kuwaasi oo isugu jira yani diyaaradaha oo hawada sare ka dagaalamaya iyo dhulka oo ay ka dagaalamayaan ama ay ka wadaan tiimanka baabuurta. Waxayna saakay hadda shaqada ka socotaa dhammaan deegaanada Galmudug. Diyaaraddu maanta waxay aaday ilaa Wisil, tiimamka dhulkana ilaa Hobyo way jiraan, Guriceel meel u jirta ilaa 30 kilomitr tiimamaa jira, Cadaadiyo Cawdaan inta udhexaysana tiim kale ayaa ku jira.
Marka dhinaca loo eego shaqada aad haydaan, saamaynta ayaxii uu ay ku yeelanayso ama dhibaatada aad gaarsiin kartaan, ma mid aad u jeedaanba mase waa kaliya buufin baa la wadaa, laakiin lama arko saamaynta ayaxii ay ku reebayso buufintaas?
Waxaa jira tiim markii hadda la sameeyo arrinta buufinta, maalmo kadib affected assessment ama waxyaabaha isaga ku dhacay, tiim dhan baa shaqadaas iskale oo soo report garaynaya oo qoraya oo ogaanaya, waana la arkayaa oo wax muuqda weeye. Ayaxuna 24 saac gudahooda ayuu ku dhimanayaa, islamarkaas hor kama dhimanayo, sababtoo ah suntan ma aha sun wax kale oo xoolaha, xayawaanaadka, xasharaadka inta wax ka dhimayso. Keliya waa sun ama waa daawo loogu talagalay inay ayaxa keliya wax u dhinto. Sidaa aawadeed waxa uu waynayaa hawadii, wuxuu joojinayaa cuntadii, kadibna wuu dhimanayaa. Laakiin tiim dhan ayaa waxaa shaqadooda tahay inay ogaadaan saameynta intay leeg tahay.
Mudan wasiir, meelaha qaarkood oo dadku ay nagala soo xiriireen cabashay muujinayaan oo ah in suntan ay xoolahooda iyo naftooda intaba saameyn u geysan karto. Marka arrintaas ayada ma samayseen, dabagal ma ku samayseen?
Biocide-ka, kiimikada aan isticmaalnay oo biocide-ka, waxa keliya ee wax u dhimi karto waxaa weeyaan ayaxa, waxayna addicted ku tahay ayaxa. Mana jirto xasharaad kale, hataa duqsiga u yar oo wax ka dhimi karto xoolaha caanahooda iyo mid kale meelna wax kama dhimayso ilaa ayaxa maogiye.
Waa tahay, ayaxu bilihii lasoo dhaafay saameyn xooggan buu deegaanka ku hayay marka loo eego xilli kastoo uu roob do-o oo uu soo baxayey, la qaybsanayay dadkii iyo duunyadiiba manaafacaadkii roobabka laga helay. Marka bal saameyntiisa asaga marka laga soo tago inaad buufintan hadda ku wadaan, saameynta u geystay dhirta iyo beeraleyda iyo haddii la fiiriyo, maxaad ayada ku qiyaasi lahaydeen?
Saameyntiisu waxa ay ka sarreysaa dhammaan saameynadii sanadii hore uu samayn jiray, waayo ma jirin ayax xaddigan leeg oo saaray Galmudug, waana ayaxii ugu badnaa ee Galmudug yimaada. Wuxuuna ku degay dhul ballaaran oo boqolaal kilomitro square. Sidaa aawadeedna waxa uu weliba ku reebayaa ka daran oo ah koronkorada uu hoose ku dhali doono oo muddada dhow soo bixi doonto ayaa ka daran. Wuxuuna baabi'iyey runtii dhammaan inta badan dhulbeereedkii Galmudug oo sanadkan isku tashiga xooggan sameeyey beeraleyda, wax soo saarka badan iyo dadaalka iyo juhdiga badan geliyey, hamigoodana aad uu u sarreeyey, dhibaato badan oo u geystay dhuldaaqsimeedkiina waxa uu ku wadaa dhibaato kale.
Wasiir, ayaxan hadda la arkay ma kii hore kuma uu reebaya mase waa mid hor leh oo deegaano kale ka yimid?
Ayaxan waxaa naga soo galay dhanka Puntland iyo qaybo kamida Etoobiya. Mana aha ayaxii hore ee waa ayax cusub, isaga ayaa hadda laakiin saameyn iyo dhibaato kale kusii wada.
Waa tahay, marka dhinaca Puntland iyo Somaliland ayaga la dagaalana sidaa kale looga wadaa, ma waxaa la dhihi karaa wuxuu ka soo cararay buufintii la sameynayey?
Waa ay dhici kartaa. Runtii awoodda la dagaalamaysa waa uu ka tan badan yahay, waxa uuna rabaa in dadka Soomaaliya gacanta ka siiya ay awood intaas ka badan naga siiyaan, iyo inkastoo wasaaradaha beeraha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba ay runtii dadaal badan sameeyaan, tiimankii loogu talagalay iyo kuwa kadeeriba ay runtii sameeyeen, la dagaalan xoogana ku wadaan, laakiin waxaa ka badan ayaxana soo gaaray.
Waa tahay, marka yaa in ka caawinaya marka arrintan la dagaalanka ayaxa ka Galmudug ahaan?
Anaga waxaa naga caawiya hay-adaha FAO, hay'adda FAO iyo donorska iyaga wax siiya.
Waa tahay, marka hadda hawshu sidee u socotaa?
Runtii si wanaagsan ay u socotaa. Haddana waxaan rajaynaynaa diyaarado kale dheeri oo aan dalbanay inayna soo gaari doonaan maalmaha nagu soo aadan, si loogu diyaar garoobo koronkorada oo muddo 14 casho kusoo bixi doonta, kana saameynay dhibaato badan ba ayaxa hadda taagan. Sida aawadeedna tiimankuna waa insha Allah waa xoojin doonaa. Diyaarado kale dheerina waa dalbanay inayna soo gaarana waa rajaynaynaa, laakiin mar kasta waxaan u baahannahay in gacan intaasi ka badan aan ka helno hay'adaha naga caawiya arrimahaas.
Sacaadad wasiir, dad badan oo deegaanada howlgalladan aad ka wadaan ku nool kama dhaadhacsana muhiimadda ay leedahay in ayaxa lala dagaalamo iyo hawsha aad wadaanba muhiimaddeeda oo dhibaatay u arkaan. Marka baaqaad u diraysa dadkaasi iyo sida aad uga dhaadhicinayso inaysan saameyn ku yeelanaynin suntana ayaxa kula dagaalamaysaan muxuu yahay?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Galmudug ee xoololeyda ah ama beeraleyda ah in biopside-ka la isticmaalayo ay tahay si weyn mid loo tajrubeeyey oo aan waxba ka dhigayn xayawaanaadka dhammaan nooc kastay ahaadaan ilaa ayaxa moogiye. Waana mid la hubo, baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxayna joojiyeen FAO iyo weliba Bangiga Adduunka, dhammaan cid kastoo gacan ka siisaba in la isticmaalo kiimika kale iyo dhammaan sumihii hore loo isticmaali jiray. Waana ognahay saameynta iyo dhibaatada ay sameeyeen kiimikaas dadweynaha shacabka iyaga ay isticmaaleen sanadihii hore. Sida aawadeedna si aysan arrintaasi u dhicin waxaa la helay daawo aan ayaxa mooyaane cid kale wax ka dhibayn.